Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo kaashanaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxa uu sameynaya isku dayo kala duwan oo uu ku helayo koox xildhibaano ah oo abaabul Muqdisho ka sameeya, islamarkaana uu doonayo in uu awoodiisa ku muujiyo. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dadka siyaasadda falanqeeya qaybtood waxa ay ugu yeeraan magaca marxuumka, iyadoo si weyn loogu eedeeyo inuusan ahayn siyaasi si dhab ah uga soo muuqda goobaha siyaasadda ama nin cabbira go'aanadiisa iyo waxyaabaha kala duwan ee horyaalla. Waxaana si dhab ah uu ugu arkaa in marba marka ka dambeysa ay ka fakerayaan dhinacyadu qorshayaashooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee ay qaadanayaan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo waa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah, xubno ka mida wasiiradiisa ayaa loo arkaa in ay kaga saameyn badan yihiin siyaasadda dalka. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in xubno badan oo ka mida golihiisa wasiirada uusan xitaa go'aan ka qaadan karin, amri karin, islamarkaana shaqooyinka ka socda wasaaradahooda uusan waxba ka bedeli karin. Waxay ku xiran yihiin madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xamsena taas waxay ka dhigtay in siyaasaddiisu ay aad u liidato, meesha ugu hooseysay tagto, dadkuna ay si wacan u garanayaan marka loo sheego magaca marxuum Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya isbedbedelo kala duwan ayaa siyaasaddiisa ku yimid xilliyo kala duwan, waxaana si weyn dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay u qaadanayaan meelmarinta qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah. Hadda Xamse iyo Xasan ayaa ishaya, Axmed Madoobe ayaa soo dhexgalay oo garabka Xamse ah, waxaana Axmed Madoobe uu wadaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo laga dareemayo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa si dhaba hoteelo aan sidaas uga fogeyn aagga madaxtooyada ama dhowr hoteel oo u dhexeeya madaxtooyada iyo aagga sayidka ka soconaya kulamo kala duwan. Mid ka mid ah hoteelada waxaa kulamo xasaasiya ka wada xildhibaano la sheegay in dhowr iyo 20 kor ay u dhaafayaan oo markan garab siinaya Xamse Cabdi Barre oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaana waxa uu u muuqdaa in marba marka ka dambeysa uu qaadanayo tallaabooyin ay ku sii kala fogaanayaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaase ah hadda caqabadda ugu weyn ee iska hor keentay Xasan iyo Xamse iyo dhibaatada ka dhex aloosantay. Xamse waa uu fahansan yahay dhibaatada xoogga leh ee ku timid, wuxuuna si dhaba markan u garabsanayaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe laftarkiisu waa uu ka dharagsan yahay howlaha kala duwan ee horyaalla iyo sidoo kale qorshayaasha marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu hoosta ka xariiqayaan. Waxaana loo arkaa inay ka fakerayaan dhinacyadan meelmarinta howlaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha ay tahay inay si toos ah uga fakeraan, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee arrimahaas ay ka qayb qaadan lahaayeen. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa loo arkaa in isna uu farxad weyn ay u tahay khilaafkan. Waxaa sidoo kale la mid ah Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, isna waxa uu arkaa arrintan inay u tahay farxad muhiim ah, islamarkaana dhinacyadan waxa ay si dhaba uga qayb qaadanayaan howlaha kala duwan ee la xiriira khilaafaadka iyo sidoo kale isdiidooyinka siyaasadeed ee horyaalla, iyadoo tani ay ka dhigayso in marba marka ka dambeysa ay ka fakerayaan howlaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay tahay in marba marka ka dambeysa ay qaataan islamarkaana ay meel mariyaan. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka ah iyo sidoo kale siyaasadahan qaabka ay ula falgelayaan dowlad goboleedyadu, waxay muujinaysaa in lagu jiro xilli Aad muhiim u ah iyo waqti loo arko xilli aan indhaha laga qarsan karin. Caqabadaha, culeysyada iyo arrimaha siyaasadda ee taagan ayaana mar walba wax ka beddelaya jaangoynta qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu qaadanayaan. Arrimahan ayaana keliya macnaha guud ee uu ku jiraa waxa uu yahay macnaha guud ee ku jiraa waxa uu yahay in la kala fogeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo loo arko inay isku fahmeen danahooda gaarka ah. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaana si dhaba waxa ay u qaadanayaan meelmarinta qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha ay tahay in marba marka ka dambeysa ay sii meelmariyaan. Xildhibaano badan oo mucaarad ah kana soo horjeeday Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa loo arkaa in si dhab ah markan ay isha ugu hayaan khilaafaadkan, ayna u arkaan in la joogo halkii ay ka faa'iideysan lahaayeen. Xamse laftirkiisa waxaa la leeyahay khilaafkan macno badan ayuu ugu fadhiyaa oo caqli ayaa usoo kordhi doona, maadaama markii hore uu iska ahaa nin aan inta badan siyaasadda saameyn ku lahayn, iska hiyiraaca. Markan waxaa si kale usii dheeraanaysa in uu arko siyaasadda iyo macnayaasheeda, siyaasadda iyo isbedeladeeda, siyaasadda iyo khilaafaadkeeda, isla markaana marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu qaadanayaan oo meel marsanayaan in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen qorshayaashooda. Tallaabooyinka gaarka ah iyo waxyaabaha muhiimka ay tahay ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale arrimahan siyaasadda waxay ka dhigayaan in lagu jiro xilli iyo waqti si dhaba ay uga fakarayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana tani ay muujinaysaa in lagu jiro xilligii si dhaba loo soo afjari lahaa, meeshana laga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay tahay in ay dhinacyadu qaataan. Waxaana tani ay muujinaysaa in lagu jiro xilligii lasoo afjari lahaa, meeshana laga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Arrimahan oo kale waxay muujinayaan siyaasadda Soomaaliya iyo wejiyada ay yeelanayso. Xubno mucaarad ku ahaa shalay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kaga faa'iideysanaya culayska Xamse, isla markaana Xamse ayay garab istaagayaan, halka xubno dhanka Xamse loo arkayay inay jirsan karaanna ama dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh jireyna maanta dhanka Xamse ay jiraan oo ay danaynayaan in ay si weyn uga faa'iideystaan ama u qaataan qorshayaal, go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin wax ka bedeli kara xaaladaha taagan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.